Haye.
Ugu dhaqsada calashaan wacdiga. Marka hadda ay waa ku weydiiyey reerkaaga, waa ii sheegtay, waxay u tiri nin Abgaala ahay, waa kugu soo dhoweeyey, uma caayin, way cayday oo waxaa tiri ii sheeg group waxaan tahay Daahir Calasow. Intaa baraha bulshada ku jiray weliga anoo reerkaaga caayaya maaragtay?
Haa, in badan ba.
Warma caayin?
Faaraana kaa hayn, laakiin maskaxdan teeda inta wixii inta kaydiso oo soo bixiso kuma hor keeni karto. Mii miraha maskaxda waaye waxa aan ku hayo, laakiin yani aniga si khaas ah aniga ima beegsan. Inaad gruubka Daahir Cali soo aad tahay saha inkirin, Yaaqub, anigu waa ku aqaanaa, anoo yariis oo saqiiraan ku daawo jira niyow. Kirmaada jooji.
Horta hay caayin.
Hataa haddaad koofi feere, hataa haddaad koofi iyo alaab baakoor iyo cimaamad sharafeed aad qaadatay, weji kaleeto ha ila soo bixin.
Waayo, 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 aan midku weydiiyo.
Ah.
Weliga anoo gabar caayay maaragtay?
Gabar anoo caayay? Maya, kuma arkin.
Anoo diinta wax ka sheegay weliga maaragtay?
Maya, laakiin nin diinta wax ka sheegay oo difaacayaan ku arkay. Beentay miya?
Ee wey.
Kii oo inta diiraay magaciisa maxuu ahaa? Kii inta ka diiraay magaciisa maxuu ahaa?
Jarnaalka.
Generaalka adaa u yaqaanay, kaas waa sarqaane.
Ma ogtahay boosku Xashi Maxamed kuu joogo inuu noo joogo?
Oo sabab ma halkan madaxweyne fiiri, madaxweyne goboleedka dhunkoo hayo oo leefleefayo ma Xasan Sheekh gaaraya waxaas, Xasan Sheekh xogooya waxaas diifal.
Waaya, ka gudub, aan midku weydiiyo.
Haye, wax khayr laha noqdaan.
Adiga baraha bulshada meeqa sana ku jirtaa?
Ma aniga waxaan ku jiraa muddo oo adiga haddii laisku qiyaaso oon xoogaa yaroo beena ku daro 3 sano iyo 4 sano, 4 sano yaana isku yarayn, 4 sano ka dhigo xagaliyo, haa, 4 sano.
4 sano.
Haa.
Okay, ii kaadi marka.
Taariikhdii soo gartaa, taariikhdii soo gala soo garabtaa.
Okay, waa kusoo fiirinayaa, ii kaadi suurta.
Anigana waa ku siiyey, anuma ka hoosa, anigu baa ku siiyey, haye.
Ah, oo kusoo fiiriya. Gabar baa ku saaran, maxaaskaagiba?
Maya, gabar cimaamad la wey ma kasoo qaybgalaysaa? Weligiiba kama soo qaybgelin, anaa ogey.
Yay tahay?
Awiyaha inta yaroo saaxib kala tihiin aad garab istaagtaane.
Yay tahay gabadha?
Saaxiibkaa laakiin saaca laga bilaabo.
Yay tahay, iisha gabadhu?
Gabadhu waa gabar hawiyaadee. Adigu waa hawiyaad kala jecesha, hawiyaad kala jecesha adiga.
Hadda isma saarnay hawiye, ii sheeg qoladeeda ay ka tahay.
Waa Abgaal, waa Wacbuudhan, waa Xuseen Yunis, waa Sahal, waa Diir, waa ya Sahal ma aha, waa beentay, Xuseen Yunis waa Kardhaalo wey.
Horta Abgaala, Ilaahay iimaankeeda ka qaad, aamiin dheh.
Aamiin dhihi maayo, laakiin aabbahayaa horu aamiin u yidhi, laakiin anu haddan aamiin dhihi maayo, inaan Soomaalida wax la qaybsadaan rabaa.
Waa yahay, idinkoo kursiga Soomaaliya ku fadhiya oo madaxdii Soomaaliya ah oo caasimadii Soomaaliya ku fadhiya ba halkaa dadka wax siin lahaydeen weli tugsanaysaa. Mid kale ii kaadi.
Dhamayso.
Mid kale, annaga waagii uu Farmaajo kursiga ku fadhiya ma garataa? Dadka libaxyaa isaga diri jirnay, kiina weydiiyey, kii kale waxbaa ku dul marayay. Hadda annaga kursiga ku fadhin oo ra-iisul wasaare xunoo caata ah isku haysano, waxaan leenahay noo kac, 5 bilood aan ku fadhiyo, waxaad leedahay cimaamad baa leenahay kasoo qaybgal.
Okay, ma og tahay in abaal badan igu kaa argan yahay adoo Daarood eh, heerkaad rabta ka ahaabe, adoo Daarood eh, anoo Hawiye inaan cimaamad walba game walba ku garab istaagay waagii Farmaajo oo madaxweynaha ahaa ee ay kaa caddeeday baasha kugu qarooftay ku garab istaagayay. Kiis badan baa kugu maqan, kiiskaasaan rabaa inaan kaa shubto. Eebow, koob baan wax kugu shubay, koombad wax kugu shubi jiray, igu soo shub, wax kale kaama rabo.
Waaba soo celinayahay, si caadi igu sheeg.
Oo waaba kuu sheegay be, gabadha cimaamaday leedahay isoo garab istaagaan ku dhahay. Waxaad awooddo karaankaaga eh isheeg, maaragtay, igu soo garab istaag, adoo dhahaya weliba Xagalay saaxiibkiisa ahay oo ugu sharfaya.
Been saaxiib manin, caawa ay u ka horeysay.
Caawa u kaare saaxiibtinimada ma waxaa umalaysaa yani qofka af Soomaali ku hadlaya hal habeen hadaa is aragtiin saaxiib ku noqon kartaan dii saaxiibtinimadeen adaa caddeeyba falow baa soo dhalay, falow baan ku dhahay, saaxiibtinimada lagu sheegaya intaas wey.
Waa haddaa isbaran.
Haye.
Markaan sii barana kadib baa saaxiib noqon karnaa. Waayo.
Okay.
Okay, ma inta ku soo wacaan Yaaquubo saaxiibkay naqo, haa, telefoonkaa ku soo waca, Yaaquubo xagile saaxiibkiis waa soo dheh, maan ku dhahdhaha marka saaxiibtinimada uma iska fahamtid oo hore ka fahamtid.
Waa fahmay.
Waxaa dadka laga xisbaay.
Lacag iga yeersiyey, waa qaatay. Aan mid kuu sheegay marka, waaga abaalka noo gashan iiga sheekee.
Waagaa abaalka idiin galnay.
Reerkaa u sheegay soo celiyaa wixii la siiyey.
Niyahow, miidiyaha dee ma seefine, sug teleefonkan ka raadiyaa.
Hebel baa annagoo Hawiye ah ama annagoo Abgaala ama annagoo Hiraaba ama annagoo Mudulooda wax siinay dheh, wixii anaa doonaya la qarxiyo.
In adeerow, mid baan kuu sheegayaa, Yaaquubow. Dadkan markay Soomaali ay yihiin saas bay isugu dhex jiraan, fahmaysaa?
Haye.
Inta aniga hadda hebel iyo heblo iyo hebel ku idhaahdo, ku dhihi maayo meeshaasi meeshaasaa wax iiga maqan yihiin iiga soo saar ku dhihi maayo. Okay, aniga adiga Yaaquuba laftirkaaga ninka ku soo bannaan bixiyey waa Hawiye, ninka miidiyaha kugu hay jiray in muddo ah oo hadda ka faracanteen waa Hawiye. Dadka afkiina ku hadla hadda generaalka aad leedahay ninka soo bannaan bixiyey miidiyaha baray fahamsiiyey waa Hawiye. Ma igu diidan tahay intaas in aan miidiyaha laydinka aqoonin, Hawiye la'aantiis laydinka aqoonsan lahayn? Ma ii qirsan tahay?
Waayahay, waa ku mahmahaya.
Maamaayada caliyada iga leexiniyo maanta dhan maamaayisi xabad laga jaray baa maamaadada ku soco.
Horta Hawiye waa reer sharaf leh, waana reer cise leh. Hadda caawa waxaa kuu furan page, sax?
Aad iyo aad waa ujeedaaba.
Waa isa soo qabanay. Waxba ay tarto mise waxbaan ku taray?
Hadda caawa waxba kale ma faa'iidin, gooniyaho wada haasaawo iyo is arag aan ahayn kala faa'iidnay ma jiraan.
Waayo, haddaba dhalinyarada Daarood taalantigooda horta meeshaan ku yimaadeen. Wiilasha Hawiye iyo wiilasha Daaroodna intay meel isu tagaan wax waa isla duuduubaan, waa caadi.
Kow.
Kadib markii laysku dhacay, wiilka Daaroodkaa ma damay mise waa sii shidmay? Haddee taa wuu sii shidmay, waa taalantiga hibe Ilaahay bixiye weeye. Taalantigiisu meesha ku joogay, wuxuu ummadda usoo gudbinayo bay dadku ku raaceen. Aniga maalinta isbaranaynay meeshaan, dhammaan dhalinyarada Hawiye page-kaasaa ii furnaa. Qof aniga Soomaaliya xataa tolkay waxbay tarin, laakiin barnaamijka aan ummadda wax usoo gudbinaya dadku ku qancayaan. Qofka marka qof baa wax la taray meeshaan ma jirto. Waa ogahay ninkaa saaxiibkay been badan buu dadka ka sameeyaa. Qof walba, qof weligii page u furay lama arag. Hadduu cid wax tari kara, Muhaawiyaa wax tara. Waxaan anagana taraya oo Daarood ah intuu iska daayo inuu Hawiyaha oo tolkiisa in wax taraa horta qurux badan, laakiin ninaan reerkiisa waxba tari karin inuu dhaho reer kalaa wax tara, haddee waa ii sheeg. Waxaa la yidhi orgi baadiye baa la yidhi, orgi tuulo, waxar tuulo baa la yidhi, orgi baadiyaa wasa. Ninkaas saaxiibkay.
Xuma, inaa lilaahi wa inaa ilaihi arrimana ka dhegaysanaysiin.
Ninkaas saaxiibkaygaa tahay, yaan lagu khaldin hadda kadib. Adiga maanta yiri nin Abgaalaa tahay, laakiin Abgaal baraha bulshada kuguma hayn karo. Kartidaada, adkaysigaaga, dagaalada aad gelayso, siyaasadaha aad la imaanaysaa, baraha bulshada ku joogi kartaa, dadkuna kugu daawan karaa. Laakiin hadda tusaale ahaan maalintan baa qaraxday, markaasaan fideogaaga soo dhigtay. Waxaan idhi ninkaa la dhaho Xagaley waagii ka ugu horreysay isagoo cidna daawan anaa soo qabtay. Hadda 3 sanaa meeshaan dhex joogtay, ilaahay baa maalinta dambe ku kala kiciyey. Ka wan haddaa sidaad raaciya marka.
Okay, Yaaquubow, okay, waa kaaga waa midaas waa ka gudbaynaahe. Aniga ayadu hadda cawda qoorta iskama haysanee. Yaaquubow, ma og tahay in aad ku jirto miidiyaha muddo 5 sano ama 4 sano ah aad ku jirto, aadna nin taalantile oo si walba sida lagu keenaba nin taalantile oo cajiiba aad tahay, haddana ma jiraan qof miidiyaha jooga, ama Hawiye ha ahaado ama Daarad ha ahaado, oo sood garab istaagtay oo Alla Ilaahay maanta dhahaya Yaaquub la'aantiisa waxba ma noqday dhahaya, ma jiraan? Aniga markii aan miidiya soo gelayay ilaa iyo haatan, horta marka daayo beenaan kuu sheegay, waxaan ku dhaha 4 sanaan joogaa, hal sanaan ku jiraa miidiyaha markii runta aan ka hadlo. Haddana saasoo ay tahay, qof hadda muhiima oo garab istaagay oo ilaa heerkan isoo gaarsiiyo hadda waa jiraaho ma dhihi karo. Okay, adiga ma jiraa qof aad garab istaagtay, ma jiraa oo Yaaquub la'aantiis meel ma tagaan dhahaya?
Aan mid kuu sheego.
Ah.
Dhahayo.
Commentiga hadal dii anaa ku hor fadhiye, maxaa commentiga waxaa rusi?
Waxbaa cunayay meesha markaad leefka soo gelisid, qare iyo cambe iyo moos iyo waxbaa lasoo agdhigaa. Haddii kale meesha qofkaa ku qalanaya ila waa hadlaysaa, waa iska qudaaraysanayo.
Dee waxa anagu waa iska haynaa filjeerkan labeel noo eh soconiyo.
Digir soo qaada, digir haddaad saag dhige adi aan mid kuu sheego niyo, aniga qof Soomaaliya ma dhahayo waxbaan taray. Haddaan caawa wax ku taro afkayga, weligay qof aan wax taray ma dhihin waxbaan taray. Haddii aan qofka wax tarayana, lillahi baa u taraa. Haddaan meel abaal dhiganaya, Ilahay agtiisa abaal dhigtaa. Weligay bini aadan agtii abaal ma dhigan, kumana fakerin inaan hadda kadib dhigto. Haddaan gelayo Ilaahay, Ilaahay dhil lama galo. Wixii marka abaal ah oo aan dhalinyaro meeshaan wax u tilmaamay ama wax la hagaajiyey, waa wax lillahi iga abaheede. Waxaan ninkaas meeshaan kaga sheegaya maaha. Laakiin anigoo Yacquub Siyaada, dhalinyaradaas Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed aniga horta wax badan bay tareen, alxamdulilah, Ilahay baana ii khasbay. Laakiin aniga qof khaas wax ii taray anoo Yacquub ah hadduu jiro, waa Ilaahay, alxamdulilah. Walain shakartum ilaahi laazidanakum walain kafartum ina alcadaaba lashadiid. Marka alxamdulilah baan leeyahay. Haddii cid abaal igu leedahay, marka Soomaali laga tago iyo reerkayga iyo ummaddaas meesha ku jirta daawato markii laga tago, abaalka u weyn Ilahay baa igu lahay. Iyo aad baan ku salaamay, insha Allahu tacaala. Programyaha qabsanaya, dadaalka halkaa ka wad, halkaa kasii soco maalin.
Abbaa. Salaamay.